Arrintaanu halkan isugu wada nimi ah Xildhibaan Yaasiin Cumar. Dhammaantiin marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda le ugu horeysa hortaan siinaya ugu weyn dhammaanteen inuu inoo suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimaadno inagoo caafimaad qabno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo siyaadiyo, in alla inta kale ee xanuunsanaysana uu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa, halkan dhowr arrimood baa laga hadlay oo dalkii iyo howlaha ka socda. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu khayr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, roobkii wuu inoo daayay waddankii oo sida la sheegayo midaan 100 sannadood diin baa da'ay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu barwaaqada inoogu sii wado, howlaha jirana biidmillaahi kariina inaga soo afjaraan ayaan Ilahay ka baryaya. Oryaadeer, marmar waan yaabaayo. Nin wuxuu yidhi marmar baynu waxaad moodaa waxaynu isku biriij garanaynaa inagoo wada reer Somaliland, inu haddana luqadahaynu ku wada hadlayna aad moodaa inay qaar inaga mid yihiin Somaliland baanay ahayn ee Soomaaliya yihiin. Marka horta meesha dadka fadhiyaa waa Somaliland. Cidna Somaliland wala wuu ku soo barbaaray, wuu ku soo dhashay, wuu u soo halgamay. 20 jir baan ahaa markaan SNM chairman ka ahaa North America. Markaa iminka qof igama dhaadhicin karo oo Somaliland aniga ima sharaxi karo. Qof kale oo Somalilandna ma odhan karo ama xisbi baa tahay ama reer kalaa tahay oo Soomaalinimadaadiiba wax ka sii yihiin. Yacni waa wax waaliya waan caqliga iyo maskaxda bini aadanka qaadan karin. Marka waxaan odhan lahaa arrimaha caynkaas aynu yarayno oo aynu iska dayno arrintaasu ma taalle dadkeennu. Qof Soomaaliya weliba waan idiin sheegayaay, dadka qaar way dhibtaa hadalkaasu. Ilaa 91 kun baa laleeyahay Somaliland baa teg, Soomaaliya tegaysaan. War miyaan laga daalayn waxan? Waa maxay waxano oon laga kala xishoonayn oon la isku ixtiraamayn? War cid Soomaaliya u socotaa meel kalena u socotaa ma jirte. Somaliland baynu wadanahay, aynu isku ixtiraamno oo miyaanu idinku dhaaranaa? Waa maxay? Marka hadallada qaarkood ma qurux badnaa. Waxaan leeyahay Yaasiin baanu kaftamayno. Waxaan ku yidhi in adeer Yaasiin waa xildhibaanada aan ugu jeclahay waddankii. Ciyaartooynimada waxaa u dheer reer dee caana buu ka soo jeedaa. Marka waxaan idhi qolyaha heese ma ku jirta hadda xabad noogu dhufatidi ma garanaysaan horta. Maya, wuxuu yidhi maya waan gabyaa, ma heeso. Halkan waxaa joogay intii guddidii Waaheen, rag badan ayaa fadhiya iyo hablo Safiye iyo ay ku jiraan. Lacag 1.3 milyan halkan laga ururiyey Minnesota oo Waaheen markuu gubtay loogu talagalay. Dad baa had iyo habeen muddo 2 bilooda, guddoomiyahaygii waa kan Maxamed Shiine, rag badan oo kale oo halkan joogaana way joogaan, Mustafa kamid iyo Safeedho Kool iyo rag fara badan ay joogaan. Waxaa loo halgamayay waxay ahayd in dadkii gubtay wax la taro. Somaliland halkay ka timi baynu garanaynaa, halka aynu doonaynana aynu gaadhno. Waxaynu doonaynaa Somaliland walaal ah ilaa Laasqoray ilaa Lawyacado iyo inta udhaxaysa. Waxna waa dhacaane, hadday wax dhacaan waxaa la doonayaa Somalilantii ku hiran lahayd sidii waxaa dhiiggaa socda loo damin lahaa. Somaliland jiri mayso hadday Sool godo iyo Sanaag Bari hadday go'aan. Somaliland jiri mayso. Somaliland aynu doonayna jiri mayso aynu adduunyada 32-ka sannadood ka dhaadhicinayna. Waxaan leeyahay, Ilaahayna ka baryayaa, idinkana aan idin leeyahay, war arrin sahlan maaha. Aynu waxaynu fikir hayno iyo waxaynu caqli hayno waa inaynu isugu geynaa sidii xabaddaas usoo afgoy lahayd oo dadka reer Somaliland ee dhiigga walaalaheena dhinac walba ha noqotee ku dhimanaya loo soo afjari lahaa. Ma ceebba ba? Waxa weeye, miyay ceeb tahay?
Ha, miyaanu kuu damqanayn jidhku? Somalilantaad ka sheekaynaysaa waa inuu kuu damqadaa dhiigga qulqulaya. Ha, runta marka loo wada hadla weeye. Intaanan walaalkay ku soo dhaweyn kelmadda kale aan odhanaya, haddaan wuxuu idinla fadhiyaa isagoon wasiir ahayn. De hadduu Silaanya joogi lahaa, weli wasiiru muska ahaan lahaa, ma fahanteen horta? Soo garan mayse. Ha, runta markaynu ku wada hadalna dee 7 sano intii aan idinka maqnaa, saddex wasaaradood baan joogay oo saddexdaba magac iyo sharaf baan kaga imi. Waxaan ahaa wasiirka qura ee lacag loogu yimi ilaa maalintii Somaliland la abuuray. Wasiirka qura ee wasiirkii ku xigay markuu ka tegay lacag ku wareejiyey baana. Ha, intuu joogayna maalin walba wasaaradda maaliyadda lacag gelinayey uu wasaaraddiisa ka soo saaray. Marka waxaan leeyahay, qodobka markaynu dhiigga joojinno, war waxay mar horena waan sheegay, iminkana waan ku celinayaa, Muuse weligii fadhiyi maayo. Wallaahi baan uu fadhiyin, bilaahi oo tallah. Sidaanu Siilaanyo u fadhiyin, kuwii ka horreeyeyna u fadhiyin, Caddaanina uu iminka idinla fadhiyo. War doorashadii ha qabto. Waa Yaasiinow, doorashadii ha qabto baanu leenahay. Ha, doorashadii ha qabto baanu leenahay. Waa waxa aynu ku caanamaalay, waa systemka aynu qaadanay, waa si maalina eeg. Anigu Muuse waxaanay raggii dhisay, very proudna waan ku ahay. Maantana waan ka soo horjeedaa, maceeba? Ha, horena waan u sheegay, buur iyo bannaan iyo xeeb iyo meel walba waa Garxajis hortiisa iyo Habar Yoonis dhexdoodan Muuse laha waa mujaahid waanu ahaa, waanu yahay. Iminkana waxaan leeyahay Muuse siyaasadiisii waan ka soo horjeedaa, maceeba? Waa Cali Gure baa yidhi, mujaahidkii ayaa la yidhi, maxaad Muuse ku doorato? De wuxuu yidhi, Muuse madaxweynaha miyaan arkay? Waa wareeg systemkaynu qaadanay baa caynkaasa. Ha igu nicin maalintan shalayna, ha igu jeclaanin markaan Muuse taageerayaan Kulmiye ahaa. Ha odhani Caddaani qaran buu ahaa. Maanta markaan Waddani noqdayna oo aan Muuse xisbinimadii kaga baxay, ha odhanin waa garac garac dhalay. Dee may fahantay? Ma qabato dee. Ha, systemkeenna caynkaasa iyo nidaamkeenna caynkaasa iyo waxaynu qaadanayba maarata. Haddaan ka ahay dee shalay adeer Siilaanyana maan dhiseen, Muusena maan dhiseen. Anigu ma Habar Jeclayna miya, Habar Walna miya de? Ha, runtaan isu sheegnay, laakiin mabda waxaan ku dhisayay SNM baan ahaa. Anigoo 20 jiraan ku barbaaray SNM baan my blood and my veins ahaa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay u dhisato ayaan, maxaan ku dhahdaa, ku dhisay. Taasaan ku dhisay, ayaan ku dooranayay. Waxaan qabaa ninkii aan dhisay inaanu wixii aan ka doonayey kuma arka dee. Xaqna waan u leeyahay doorashada dambe inaan dee bedesho, ceeb maaha. Waxaan leeyahay, aan kaga baxayaa, dagaalku waa inuu joogsadaa, doorashana waa inay dhacdaa. Yaynaan isku xagxaganin qofku mabdiisa iyo damiirkiisa, iskuma xagxagan karno, waayo dee ima bedeli kartid. Anigaa Siilaanyo doortay, anigaa, maxaan ku dhahaa, Muuse doortay, maantana anigaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doortay oo dhisaya. Waa haddaad billion dollar ii keento ima bedeli kartid. Marka adiguna kaaga dhis, adiguna kaaga dhis, oo sidii aynu berigii horeba aynu u tartami jirnay aynu u tartanno. Aniguna kayga iidaa tol, qarankeenana aynu wada dhisanay iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa. Miyaanay sax ahayn?